Waa fagaara ay xalay iskugu yimaadeen dad aad u tiro badan. Sannad walba marka ay soo dhowaato bisha Meey, Somaliland waa u sannad guuro. Dabaaldeggani waa mid socon doona habeen iyo maalinba inta la gaadhayo dhammaadka bisha Meey.
Gefiyo uma haysto ruux gudubu.
Bil ka hor waxaa la sii diyaariyey ciidamada mari doona maalinta xuska, waxaana la soo bandhigay xubna aad u tiro badan oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana la sii iibsadaa calamada sida labiska dharka ciidka oo kale. Sidoo kalena waxaa la camiraa goobaha cawayska ee habeenkii. 18-ka Mey waa maalinay weyneeyaan reer Somaliland. Mana jirto dhulay Soomaalidu degto oo sidan oo kale xus loo sameeyo. Qof walba dhankiisa ayuu iska saaraa xil gaar ah sidii loo dareemi lahaa maalinta weynee soo aadan. Waxaa la sameeyaa heese muujinaya qiimaha calanka. Waxaa fagaarayaasha la geeyaa fannaaniin ku hubaysan suugaanta faca weyne Hargeysa ku faanto. Heesahaasi waxay noqdaan kuwo taariikhda gala oo mararka qaar ay adeegsadaan Soomaalida kale. Ugu dambayntii, habeenkii xalay reer Hargeysa waxay muujiyeen nabadgelyada Somaliland taalla, jacaylka ay u qabaan xuska 18-ka Meey iyo sida ay uga go'an tahay soo bandhigidda cududooda maalintay u aasteeyeen xuska 18-ka Meey.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin.
Halkani waa Hargeysa.